Fanaanka reer Jabuuti Maslax Mideeye ayaa goordhaweyd fiideo uu kasoo muuqday waxa uu kaga hadlay, jawaabna uu kaga bixinayay eedeymihii dhowaan loo jeediyey ee ku saabsanaa inuu yahay qofka uu Sharma Boy tilmaamayay, balse uusan magaciisa sheegin, kaasi oo uu sheegay inuu dacwad ka yahay maadaama meel uusan filanaynin uu dhigay, isla mar ahaantana siyaabo aada u falxun uu shaqsigaasi uu kula kacay, dhib badanna uu geystay, isagoo oo markaasi sheegay inuu ahaa qof uu isagu soo dhaweystay, saaxiibo dhowna ay ahayeen. Sharma Boy ayaa arrinkan siyaabo kala duwan toddobaadkan ooga hadlay, hase yeeshee goor dhoweed YouTube-kiisa muuqaal uu soo dhigay Maslax Mideeye, isagoo sheegay in dhowaanahanba uu ku sugnaa Turkiga, howlo aroosna uu ku mashquulsanaa. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu soo gaaray dalka Jabuuti magaaladiisii. Waxa uu sheegay in uu caro ka muujiyey videoga dadka baraha bulshadu siyaabaha kala duwan sawirada ay isu dejinayaan muuqaalka Sharma Boy uu kaga hadlayo qofka xiriirka u jaray ee sida xun ee aanu la malaysan karin ku sameeyey inuu isagu yahay. Haddaba Maslax Mideeye oo arrinka ka jawaabay waxa uu yidhi: "Innaga saaxiibo dhow ayaynu nahaa, welina waynu isla xidhiidhnaa. Run ahaantii Sharma Boy ma uusan sheegin magacayga," buu leeyahay. "Haddii magacayga uu sheegi lahaa ama qofkaas isagoo ka hadlaya aanu aniga ahaan lahaa, run ahaantii gar ayay noqon lahayd arrintan oo meelo kale ayaa lagu xalin lahaa. Balse waxa uu leeyahay ninkaasi waa saaxiibkay." Dadka wax magaratada uu ku tilmaamaya ee baraha bulshada adeegsada oo uu sheegay in isaga ay cadow ku yihiin ay yihiin kuwa bunbuninayo warkaasi, isaguna ka dhigaya shaqsiga Sharma Boy xumeeyey ee dhibka u geystay. Haddaba Maslax Mideeye ayaa siyaabo kala duwan arrimahan ooga hadlay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in isaga iyo Sharma Boy ay damacsan yihiin arrimo badan oo ku saabsan horumarka fankooda, wada shaqeynna ay kala dhexayso. Waxa uu dhanka kale sheegay in uu isagu la aqalgalay inan kale oo baraha bulshada aan isticmaalin, islamarkaana uu yahay qof aruus caruusa imika, deetana uunan dooneynin in uu ka hadlo waxyaabaha baraha bulshadu dadweynaha ay aadka iskula dhex marayaan, inkastoo tani ay ku qasabtay, buu leeyahay, in uu kaga soo jawaabo maadaama dad badan tuhunkaasi laga qabay ay si aada baraha bulshada ugu wadwadeen, sawirkiisana ay ku dabaqayeen hadalkii Sharma Boy dhowaanahan uu kaga hadlayay ee qofka aadka ay isugu dhawaayeen ee saaxiibka ay ahayeen ee dhibka u geystay ee xumaanta u geystay. Sidoo kale arrintan waxa ay xiriir dhow la lahayd furiinka Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka, iyadoo Daahir Calasow muuqaal uu bartiisa YouTube-ka soo geliyey uu kaga hadlay, isla mar ahaantana uu sheegay in Maslax Mideeye uu yahay qofka Sharma Boy uu ka hadlaya ee dacwadda uu ka yahay, eedaasina uu ka sheeganayo. Dhanka kale arrin kale ayaa jirtay oo Daahir Calasow uu ka dhawaajiyey. Inagu ma xaqiijin karno, bil Ramadaan ayaynu ku guda jirnaa, wixii dembi Allaha dhaafo, laakiinse Daahir Calasow waxa uu leeyahay wiilka Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay isku dhaleen lama ogo in Sharma Boy uu yahay qofka aabbaha u ah wiilkaasi, islamarkaana Sharma Boy waxa uu ku howlan yahay, buu leeyahay, sidii DNA uu uga qaadi lahaa dhacaanka dhiigga si uu xaqiijiyo in canugaasi uu yahay dhiiggiisa dhacaankiisa. Haddaba arrimahan ayaa jiray waxyaabo badan oo toddobaadkan aada u soo baxaye. Waxaad moodaa in fadeexadaha baraha bulshada lasoo gelinayo inay aada u kordhiyaan. Bil Ramadaan aynu ku guda jirnaa, shaydaankii waa la xiray baa laleeyahay, laakiin haddana waxaad moodaa in iyadoo Ramadaan aynu dhexda kaga jirno weli ay aada u badanayaan eedeymahan ay dadku isku jeedinayaan, arrimaha familiga ee baraha bulshadu si aada loo soo gelinayo, dadweynaha sidoo kalena ay aada moodo in ay ka hadlayaan oo ay bunbuninayaan ama ay faafinayaan ceebaha dadyowga kale. Haddaba Maslax Mideeye isagoo u muuqday in uu isagu ka jawaabaya arrintan oo u muuqday in uu beri ka yahay waxyaabaha Sharma Boy uu isagu ka dhawaajiyey ee la xidhiidhay qofka ay aadka isugu dhawaayeen, saaxiibka ay ahaayeen oo ay isla ceeshi jireen, walaalo dhow ay ahaayeen, uu sheegay in nabar uunan ka kiceynin imika uu geystay ama uu dhabarka ka toogtay amaba wax uusan weligii ka filanaynin aada ugu sameeyey. Haddaba Maslax Mideeye waxa uu leeyahay: "Run ahaantii wiilka walaalkay ah saaxiibo ayaynu nahay, walaalo ayaynu nahay, wada shaqeyn ayaa naga dhex martay. Aniga," waxa uu leeyahay, "xaas ayaan leeyahay oo aroos ayaan dhawaanahan ku maqnaa. Gabadha aanu guursaday waa gabadh asturan oo dhoorsan, baraha bulshadu ma keenaya," buu leeyahay. Waxa uu yidhi: "Baraha bulshadu gabadhan ma isticmaasho, mana ahan."
Gabdhaha caanka ee la yaqaano, waa gabar qoyskeeda iyo adaabteeda iyo akhlaaqteeda ay dhowrsan yihiin, reer wanaagsanna ka dhalatay. Waxaana uu leeyahay 7 ayaan ku jiraa, walaalayaalow, dembiga iga ilaaliya. Arooskaasi aanu aniga ku jiro waa mid aniga qudheyda aan markaasi aada ugu faraxsanahay, buu leeyahay. Arrimo kale dabada ha ii gelina, sida uu isagu qabo. Waxau leeyahay arrimaha Sharma Boy iyo xaaskiisa waxba kalama socday, buu leeyahay, maadaama Sharma Boy muddo aada u foga iskugu kaya dambeysay, aniguna aan dalkaasi Turkiga, magaalada Istanbul aan ku sugnaa, howlo aroos aan halkaasi uu joogay iyo dalxiis iyo arrimo kale, buu leeyahay, oo private iyo ah. Hase yeeshee hadda iminka waxaan kusoo laabtay Jabuuti. Sharma Boy waynu soo qaban doonaa, halkaygii ayaan kasii wadeynaa, buu yiri, shaqadii iyo xiriirkii wanaagsanaa inaga inaga dhexeeyey iyo wada shaqayntii hufneed ee naga dhexeeyey. Haddaba dhowaan ay ahayd markii si kulul ay dadku uga falceliyeen video Sharma Boy uu soo geliyey bartiisa TikToka, isagoo weliba care ay ka muuqato, walaacna ka muujinayo dhibka iyo caloolyowga iyo walbahaarka ay ku hayso arrintan ee ah in qof weligii uu saaxiib walaal u haystay in uu dhibaato aada u weyn oo ballaaran uu kula kacay, sidoo kalena uu noqday qof mas ku noqday oo dhibkaasi aadka ugu geystay. Iminkana uu sheegay in uu doonayo in magaciisa uu markaasi iminka ka gaabsado, balse goor dambe uu ka hadli doono qofkaasi waxa uu yahay. Haddaba dhanka kale waxaa jirtay in Malyuun Maanka iyaduna ay ka falcelinaysay arrimahan, iyadoo sheegtay in si nabad ah oo laisku caloolfiyoow yahay ay ku kala dhammaadeen Sharma Boy iyo iyada, isla mar ahaantaana ay yihiin dad markaasi owlaad ay dhex taallo ama u dhexayso, isla mar ahaantaana aanu si fudud ku kala go-eynin. Iyadoo Dahir Calasow jawaabaysa waxay tiri: "Dahir Calasow, dembiga aad gashay waa mid maalinka yowmalqiyaame lagu su-aali doono, waa mid jawaabteeda lagaga baahnaan doono," sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waxay leedahay Sharma Boy canugiisa waa uu ka warqabaa, waa uu jecel yahay, waa uu xidhiiriyaa, waanu og yahay. Weligeed ayaa laisfuri jiray, weligeed ayaa lakala tegi jiray, si nabad ayaynu ku kala tagnay. Inaguna ma nihin dad si sahlan cadaawad iyo cuqdad iyo sidoo kale xumaan aada u weyn ay u kala geynayso. Waxaana ay leedahay weli owlaad ayaa na dhex martay oo owlaad ayaana dhex taalaa, inaguna cilaaqaadka iyaga waa mid aada u fiican oo wanaagsan, welina waanu is xidhiidhin doonaa, bay leedahay. Haddaba Malyuun Maanka waxa ay u muuqatay in jawaab kulul ay siinaysay Daahir Cabdulla Cali Sow, kaasi oo dhowaanahan soo faqfaaqaya, isla mar ahaantaana siyaabo kala duwan ugu kurgelaya bal waxa kala geeyo Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka. Inkastoo ay jirta hees dhowaan ay soo saareen oo labadooduba ay ku muujinayeen jaceylkooda iyo isu soo dhawaashahooda iyo sida aanay mar dambe ama marnaba u kala go-eynin ama sinaba aanu ku kala tegi karayn, hase yeeshee haddana waxa uu Daahir Cabdulla Calasow arrintan uu si toosa ula xiriirinayo Maslax Mideeye.